Xisbi la magac baxay Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadda xisbigan loogu dhawaaqaya ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Nasteexo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad aad loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfurayay Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo ah xisbi cusub. Waxaana xafladda kasoo qayb galay dhalinyaro, xildhibaano, qaar ka mid a madaxda xisbiyada ka jira dalka iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay daahfurka Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed looga dhawaaqo magaalada Muqdisho.
Waxaan ku hadlayaa ururka hablaha Soomaaliyeed. Dee habla Soomaaliyeed haddaan noqdo, dumarku inta badan waxay xuquuq baa naga luntay, xuquuqdii un baan daba taaganahay. Waxaan aada u bogaadinayaa ururka dhalinyarada oo aan aada ugu faraxsanahay runtii, urur dhalinyara odayaashii anigoo ismarkaa soo kuwa qabyaalada na horsaday. Markaa dhalinyaradan aada u jecelahay, aad baan idin bogaadinayaa, hambalyaana idin leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay, waayo xisbiga waxaa hogaaminaya waa dhalinyaro, rag haldoor ah oo dhalinyaro ah ayaa hogaaminaya. Waana wax lagu farxo in dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta jaanis uu furan yahay. Maalinba maalin meel ayay ahayd siyaasadda Soomaaliya. Maantay waa maalintii dhalinyarada, maalintii odayaasha waa lasoo dhaafay, maalintii dhalinyarada ayaa la marayaa, waayo haldoor dhalinyaro ayaa xisbigan hogaaminaya, Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a madax ka socotay xisbiyada ka jira dalka, waxayna soo dhaweeyeen in lagu dhawaaqo Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan leenahay Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed hambalyo, waa idiin hambalyaynaynaa. Anoo ku hadlaya afka xisbiyada dalka ka jira oo tiradoodu maanta ay dhan tahay 30 xisbi, Xisbiga Shacabka waxaan leenahay hambalyo. Waa dhalinyaro maskax furan, waa dhalinyaro aan isleeyahay hadalkooda iyo yacni maaragtay guwaabadooda iyo ujeedooyinka ay xisbiga u sameeyeen waa mid ay ku hanan doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Horta beledkan Soomaaliya waxaa ragaadiyey ama baabiyey saddex shay. Waxaa ugu horeeya qaad, qabiil, qori. Waxaana lagu bedeli karaa taqwo, tacliin, toobo, ku dhaqanka shareecada Islaamka. Haddii arrimahaas isbiirsadaan, waddanka wuxuu gaarayaa nabad iyo amni buuxa. Haddaan annaga nahay qowmiyad Banaadiriga, waa idin taageersanaa, waa idin soo dhaweynaynaa, aad aad ayaa idinka mahad celinaynaa munaasabadan sharafta badan ee aada noogu casuunteen.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Saleemaan oo ah gudoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo aasaasay xisbigan.
Loo soo dhisay, laakiin hadda waxaad moodaa haddii Xisbiga Shacabka Soomaaliya maanta xafladiisa dhex fadhidaan, xisbiyadiina lagu sheegay inay 30 xisbi marayaan, in dalku uu sii socdo jidkii horumarka aan sii dhafa qaadayno. Waxaan rajeynayaa haddii aan gacmaha isqabsanno oo midowno oo mataqaana aan ka shaqeyno sidii aan ku gaarnaana cod shacabku ay ku doortaan madaxdooda, in dalkuna uu wadadiisu sii hagaagi doonto, sii fiicnaan doonto. Waxaana ka rajeynayaa taas in madaxda hadda qaranka joogta iyo guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada inaan gacmaha isku qabsano sidii awoodda shacabka dib loogu celin lahaa. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed hawaabtiisa iyo mataqaana hirsigiisuna waxaa number one ka ah annaga waxaan doonaynaa in dalkan iyo dadkan iyo qaranka lagu aamino in qof laga soo doortay Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr kuwa jooga kursiga shacabkiisa codkooda. Haddii uu beri wax qaban kari waayo, hadduu shaqayn kari waayo, haddii mas-uuliyaddii loo doortay ku soo bixi waayo, hadda 4 sano waa dhamaanaysa, waa isla berri shacabkii baa dib loogu laabaa. Qofkii shaqadii ku fashilmana haddana soo laabtay waa adkaanaysaa. Marka qof walba wuxuu ku khasbanaanaya siyaasiya inuu shaqadii loo doortay uu sii wada jibaa, xataa kuwa aan loo dirsan uu sii qabto.
Cusub ee la magac baxay Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mid noqonayaa xisbiyada ka jira dalka oo gaaraya ilaa iyo 30 xisbi. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.